Waa meel ka mid ah meelaha ugu quruxda badan Somaliland. Waa meel saxara ah, isla markaana buuraley ah. Bad aad iyo aad u qurux badan leh. Ceel Garde waxay bari waqooyi ka xigtaa magaalada Berbera, adigoo garab soconaya badda. Berbera ilaa Ceel Garde waxaa loo socdaa ilaa 40 mirir ilaa 50 mirir inta u dhaxaysa. Waa meel dalxiiska ku wacan iyo in waqti lagu qaato. Jidka tegaya Ceel Garde ma samaysna. Intaad ku sii socoto waxaad sii maraysaa dhul bataaxa oo ciid badan. Waxaa muhiim ah in aad wadataan gaadhi weyn ama gaadhi ka baxaya ciidda oo si fudud u maraya si aad ugu dalxiistaan si wacan oo wanaagsan. Haddii aad Googlaha ku qorto dekedda Ceel Garde, halkanaa kusoo baxaysaa. Halkan waxaan filayaa in loogu talagalay deked, laakiin aanay suurtagelin. Halkan dhagxaan badan baa yaala. Dadka dalxiisayaasha ah ayaa ku fadhiista oo badda quruxdeeda ka daawada. Sidoo kale dadka kalluumaysatada ah ayaa doomahooga halkan kusoo xidhaa si ay kalluunka uga guraan. Dad badan baa halkan muuqaal ka soo sameeyey. Waxaan jeclaystay anna inaan muuqaal ka soo sameeyo. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxa weeyaan baddii iyo berigii iyo saxare iyo buuro iyo magaalada Berbera agteeda. Waa meel aad iyo aad u qurux badan runtii. Halkan ganacsi baa laga samayn karaa. Waxaan ku daawadaa Carabta Dubay oo kale gawaadhi lagu kaxeeyo saxaraha oo gaagaaban oo lagu baratamo. Bartan oo kale haddii la keeno gawaadhidaas oo kale, qofkii kharash u helaya uu keeno, ganacsi aad u fiican weeyaan. Dad badanna meesha way iman lahaayeen oo way kusoo dalxiisi lahaayeen. Saxaruhu ilaa dhinacaas oo dhan, buuraha hoostooda ilaa dhanka ilaa inta badda agteeda oo dhan waa saxare. Marka waa lagu tartami lahaa, dadkuna entertainment bay ka dhigan lahaayeen. Meel lagu soo dalxiiso dadka ajnabiga xitaa imaadaan bay noqon lahayd oo dhaqaale waddanka ka soo galo. Qofkii ganacsigana ka furtayna isaga laftarkiisana kharash uu ka soo galo oo dakhli ka soo galo. Masha Allah. Dhammaan magaalooyinka xeebaha ku yaala waa kulayl. Halkan laakiin maadaama ay magaaladii ka fog tahay, baddiina saaran tahay, meeshuna ay tahay meel bannaan ah, jawigeedu waa jawi iska dhexdhexaad ah. Meeshan dhammaan qeybaheeda kala duwan oo dhan waan soo eegi doonaa. Halkan waxaa iga muuqata solar baa iga muuqata sidaan jecelahay. Marka in uu ceel ku yaalo iyo in kale ayaan soo eegi doonaa. Halkan geel baa biyaha ka cabaan filayaa. Waa ceel. Halkan waa saaladii geela. Wow. Waa ceel baan filayaa. Waa ceel biyihiina ku jiraan. Solarta waxaa loogu talagalay in biyuhu markay fogaadaan injiinka si fiican uu uga soo tuuro biyaha. Markii noogu horeysay Ceel Garde waxaan ku nimid doon, annagoo badda gudaheeda ku jirnay 2 saacadood. 2 saacadood soo soconay, 2 saacadoodna sii soconnay. Waxaa ii sheegay mid ka mid ah asxaabteyda oo nala socday. Ceel Garde waxaad ku iman kartaa adigoo badda soo mara iyo adigoo beriga soo mara. Halkaa dhexda waa god weeyaan. Halkana ciiddii baa soo moosmatay. Halkana ciid baa soo moosmatay. Halkaana ciid baa soo moosmatay. Halkaas oo dhulkii caadiga ah, dhirtii waa idinka arkaya. Wow. Markaad halkan dul marayso ciidda, waxaa ku aasmaya lugaha ku aasmaya. Wow. Alaabtan maxaa u taqaanaan?
Filaya inay alaalaxay tahay. Alaalaxay yar baan aqaanay tanno, laakiin waxaan u malaynaya tii badda. Marka way waaweyn tahay, meelahan oo dhan bay ka buuxdaa. Ma garanayo inaan wax loo isticmaalo ay faa'iido leedahay, laakiin meelahan oo dhan way taallaa, meelahan oo dhan way taallaa baasha ah. Waxaa loo isticmaalo garan maayo. Intan yar waa laf weeyaan. Halkaa waxaa ka muuqata baddiyo buluug ah iyo halkan oo saxariyo caddaan ah. Wow. Waxaynu geer soconnaa ama ag soconnaa xeeliga badda ama xeeliga badda Berbera ama meesha loo yaqaano Ceelgarde. Halkanna waa baddii weeyaan. Halkaana buuraasaa ugu wareegeysan. Halkanna waa saxarihii. Wow, maasha Allah. Niman baa halkaa hore doon wata oo kalluumaysanaya. Xeeliga badda ayaynu raacaynaa. Waxyaabo badan baa ka dhiman xeebaheena in la keeno. Halkana waxay u baahan tahay kuraasi ay dadku ku nastaan, meelaha ay ku shaaheeyaan, meelaha ay sharaab ka cabaan, kafee, meelaha ay ku meedhaan. Waxyaabo badan baa ka dhiman. Badda marka kusoo dabaalatid, waxaa loo baahan yahay inaad biyaha milixda ka meedhato. Wow. Waxyaabo badan baa meesha ka dhiman. Saacaddu iminka waxa weeyaan 11-kii iyo barhkii subaxnimo. Marba marka kasii dambeysa cadceedda way sii kululaanaysaa. Anoo maalmahanba dhididin baan dhididay maanta. Meeshan waxa weeyaan sidoo kale meel laga kalluumaysto. Doomo badan baad ku arkaysaa ee kalluumaysanaya socsocda. Marka iminka ma dhaweyd way socdeen, laakiin hadda ma socdaan. Halkan oo kale doon baa ku xumaatay. Okay, halkaasoo kale mid kale iyaduna taala, iyaduna aasmatay. Marka ciidan saxaraha ayaa aasisa. Ilaa intay indhaha u qabanayaan buurahaasaa saa u soconaya. Waa malaa silsiladii Golis weeyaan baan filayaa. Halkanna waa saxarihii oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaa la moodaaba saxarihii Namibia. Halkaana buuro kale ku yaala. Wow. Buurahaas halkooga dambe ama dhinaca dambe saxaro kale ku yaala. Gaadhi kuma tegi kartid, doon baad ku tegi kartaa. Waxaan waxa weeyaan shabagii kalluunka lagu soo dabayey. Mid xumaaday baan filayaa, laakiin inay meel dhigaan bay ahayd.
Xayawaan baa ku dhex jira. Inaad arkaysaan iyo kale mooyaane. Marka hore waxaan moodayey wax iska dhagaxaanaan moodayey, laakiin waa xayawaan. Xayawaan baa xagga hoose kaga jira. Marka micihiisii iyo lugihiisiiba xaggaasi ku jiraan.